Waa laba qiso oo cajiibah, fii suurati Taxriim bay ku taallaa awaakhirkeeda. Waa laba qiso cibro qaadasho leh oo la rabo inaad ku cibro qaadatid ood islaamnimada iyo hidaayadda Ilaahay kugu deequu ku siiyey adoo aanan weydiisan baa Ilaahay qof muslima Ilaahay uu kaa dhige. Waa inaad nicmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu mahadinaa oon qadarinaa. Waa laba xaas, labaduba laba nebi bay ku hoos noolaayeen. Mid waa zawjatu Nuux calayhi asalaam, midna waa zawjatu Luut calayhi asalaam. Labada nebi xaasaskoodiina Ilaahay hidaayadda albaabadeedii waa ka xidhay. Gaalnimo ayay kula noolaayeen, iyagoo gaalnimada qarsanaya ayay hoosta gaalnimo ku qarsanayeenoo nebiyadani way khaa'imeen, wayna khiyaaneeyeen. Naarta ku waarya baa nidhi baa Ilaahay yidhi, oo kuwa naarta ku waariyey ayaad ma cooga tihiina naarta la gala baa kuwaa ku nidhi baa Ilaahay yidhi. Halkan la yidhi daaqiya Fircawn ood garanaysaan oo Qur-aanka lagaga warramay oo 26 juz oo Qur-aanka Ilaahay ku taalla ayaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon wixii dhex mara lagu soo celceliyey. Fircoon oo kibirkiisa iyo qooqiisa Ilaahay Qur-aanka uu noogaga warramay, faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum ulaclaa. Ninkii dadka intuu u yeedhu fagaaraha soo joojiye ku yidhi rabbigii korreeye sarreeye waa aniga. Aqalka ninkaasi uu ku dhex nool yahay gabadhii ku noolaydna Ilaahay casa wajalla hidaayadda Ilaahay ku galladaystay oo Ilaahay islaamnimadu qalbigeeda ku sharxay. Waata ku ducaysanaysa ee leh rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahow aniga guri agtaada iiga dhis bay ku tidhi agtaada. Xataa maa qaalat ambiyada agtooda iiga dhismay odhana, waxay tidhi Ilaahow waxaan rabaa jannada inaad agtaada aqal aniga aad iiga dhistaa. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa sa'altumuuhu fas'aluuhu alfirdows fainahu acla aljanna, fainaha acla aljanna wa awsatu aljanna wa minha tatafajaru anhaaru aljanna wa fowqaha carshu araxmaan. Haddaad Ilaahay weydiisanaysaan ood marba Ilaahay aad baryaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada Fardowso layidhaha Ilaahay weydiista. Maxaa yeelay jannooyinka ayada ayaa ugu sarraysa, ayadaana ugu dhaxayso, waa bartamahay ku toosan tahay. Carshiga Raxmaanka ayaa sakfigeeda ah, webiyaalka jannada maro oo dhan ayaday ka bilaabmaan ee ka burqamaan buu nebigu yidhi. Gabadha Ilaahay waxay weydiisatay rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Tarabbat fii beyti Fircawn wa caashat fii beyti Fircawn wara'at tuqyaana Fircawn. Kibirkii Fircawn bay u soo jeeday, arkaysay. Mujtamac ay ku dhex barbaartay waa mujtamac ninka haysta uu leeyahay aniga ayaa rabbiya, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah aniga aan ahayn oo kale oon ogahay oon inii ogahay ma jirtee, aniga Ilaahay i caabuda. Shakhsiga sidaa leh gabadha guriga ninka uu degan yahay ku barbaartay, Ilaahay casa wajalla qalbigeeda waxa uu ku sharxay Ilaahay jiritaankiisu inuu yahay xaq, Nebi Muuse calayhi salaam risaaladiisu xaq inay tahayba qalbigeeda lagu sharxay. Waxayna ku ducaysanaysaa ay leedahay rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahow aniga waxaan ku weydiisanayaa agtaada guri Ilaahow iiga dhis. Wanajinii min Fircawna wa camalihi, Fircawnna Ilaahow iga foge, camalkiisana Ilaahow iga dheere, gaalkaa Ilaahow aniga iga dheere, gaalada acmaashoodana Ilaahow iga dheere. Gaalku wuu ku ta'siirin, wuu ku saamayn, mujtamacu waysa saameeyaan. Haddaad mujtamac muslima aad haysato wax kale ha ku bedelina, ogow islaamnimada ku khayr badan. Mujtamaca muslimka ee shahaadanaya walow diintooduba ha noqoto diin daciifa ha noqotee, laakiin gaalo inaad ku dhex noolaato, muslimkood ku ag noolaato, haba ku ag gaajootide, haba ku ag rafaadide, muslimka a shahaadanaya ee marna gaalnimo aanan looga baqayn inuu gaaloobo inaad ku ag noolaato ayaa ku khayr badan. Lidaalika gabadhaa waxay leedahay Fircoon keliya iga fogee male, waxay leedahay camalkiisana Ilaahu iga fogee. Wanajinii min alqowmi aldaalimiin, qoomkaasina waa daalimiine, Ilaahow iyakana iga dheeray bay tidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa qaadir calaa kulli shay, waa siduu doona yeele, waa Ilaahay. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid a Alhaadi, hanuuniya waa Ilaahay casa wajalla. Ilaaha casa wajalla Muuse Saamiriy, Muuse Saamiriyina Ilaahay hidaayadda uma qadarin, waa ninkii Jibriil arkay. Muuse binu Cimraan oo qasriga Fircoon ku korayna Ilaahay casa wajalla uu hanuuniyo, muumin nebi rasuuloo kaliimullah baa laga dhigay. Labadii haween ee Nebi Nuux iyo Nebi Luud ay kala qabeen ee laba nebi hoostooda ku barbaartayna.
Albaabka hidaayadda looma furin. Tii qasriga Fircoon ku barbaartayna Aasiyatu bintu Masaaxim, weliba waxaa nebiga loo bishaareeyey inay noqonayso xaasaska Nebi Maxamed jannada loogu dhisi doonay ka mid noqonaysa. Ilaahay hidaayadda isagaa bixiya. Innaka Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Dadkan khaasatan afka luqadan Soomaaliga ee ku hadlayo fahmayo ee ku hadlow, si gaara Ilaahay ugu xamdino. Muslimiin baa Ilaahay naga dhigay, aabbayaasheen muslim, walaalaheen muslim, awowyaasheen muslim, ajdaaddeennu muslim, ciddaad ka soo jeedda waa muslim. Saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam nicamta khaaska innaka inoo khaaska wallaahi iyaku maynan helin. Saxaabada rasuulka siiradooda markii loo noqday, isagii hadduu muslim noqdo, aabbihii gaalnimadu ku sugnaa. Khaalid binu Saciid baa ka mid ah saxaabiga la odhan jiray, Allaha raalli ka noqde. Khaalid ibnu Saciid wuxuu ku manaamay, asbaabta uu ku islaamay waxaa ka mid ahayd isaga oo wuxuu ku manaamay aabbihii oo naar ku dhex jira, oo inankiisana soo qaadanaya oo soo jiidaya oo naarta ku soo tuuraya, uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna halkaa guntiga uu ka hayo. Deedna markaasaan hurdadii ka kacay buu yidhi argagax. Abubakar Sidiiq baan u sheegoon ku yidhi, Abubakarow, Maxamed adigaa rumeeyo raacee, bal manaamkanaan arkay ii cabbir baan ku yidhi buuhi. Markaa ii cabbir. Riyada wanaagsanaad ku riyootaa dadka khayrka aad ku tuhmaysaa loo sheegaa, waa waxay kugu cabbiraan. Laakiin waxaa la yidhahda xulumka hawaawiga ee naxdinta badanla lama sheego. Waa sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Deedna saxaabigaas u ordo wuxuu u sheegay Abubakar. Abubakar Sidiiq baa ku yidhi, manaamka aad aragtay waa xaq, aabbahaa naar buu ku dhacayaayoo gaalnimadaa uu ku jiro, kufriga iyo shirkigaabuu ku dhimanayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna diintan uu inoola yimide waa diin inagu leh, naarta ha ka badbaadaane aniga isoo raac buu nebiguna leeyahay. Wa ana aakhudun bixujazikum min annaar wa antum tufallituuna min yadaya. Anigoona guntigaasaan iniga hayaa, halkaa dhexirka ayaan ini hayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Si aad naarta ugu dhicin baan iniga xajinayaa, iniguna waad iska kay gundhanaysaan oo naartaad ku hoobanaysaan buu rasuulku yidhi. Deedna riyadii markuu u sheegay buu yidhi, wallaahi manaamkaa lagu tusay waa xaq, aabbahaa naar buu ku dambayni doonaa, naar buuna ku dhici doonaa, gaalnimuu ku dhimanayaa, adigana Nebi Maxamed uu kuu gurmanayaaye han kuu geeya, kaalay oo iska soo islaam oo Nebi Maxamed ku dayay buuhi, raac. Waa hagaag, uu soo kaxeeyey. Deedna markaa buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Khaalid ibnu Saciid markaa nebiga hortiisuu ku islaamay. Aabbihii baa maqlay markaa, Saciid binulcaas baa maqlay in inankiisii uu diinta Muxamed uu galay. Waa Makaa la joogaa, dadka muslimiintu waa fara ku tiris weeyaan. Qof alihii qofkii muslimee islaamnimada Ilaahay ku galladaysto markaaba waa la cadaabayaayo waa la dhibayaa. Walaalihii buu u diru yidhi soo qabta, waa la qabtay. Afarta addin baa laga xidhay, biyihii baa laga dhabay, baadkii baa loo diiday. Waxaa lagu qasbayaa inuu gaaloobu ridoobo, walaakiin isagu waxa uu leeyahay may, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna marka uu kari waayey, uu arkay ninkani inuu diinta islaamka uunan ka noqonaynin, ayuu yidhi xadhkaha ka sii daaya, magaaladaa Maka ha iska galo, wejigiisa ha iga qariyo, meelaan joogayuuna soo joogsan, baadna siini mayno, biyana waraabin mayno, harraadiyo ooniyo gaajaha u dhintee. Markii sidaa aabbihii uu ku yidhi ayuu yidhi, aabba, haddaad adigu quudkaad haysatay aad iga mancisatay, aniga Ilaahay baa i quudinaya buu ka yidhi. Allah, muslim jadiida oo shalay islaamay ayaa markaaba qalbigiisa yaqiintu ay ku dhibcaysaa oo ku leh hangaajoodo, aabbahay han waayo, walaalahay han waayo, qaraabadayda han waayo, waxay dhibaatay soo gaadha ha i soo gaadho, laakiin mar haddaan muslim anu aan ahay, islaamnimada waan ku qanacsanahay, diinta islaamka igu filan oo i deeqi doonto weeyaan. Haa, diinta islaamka ha kugu filnaato ayuha almuslim, ha eegin hunguriga. Nin muslima oo dadkeenna ayaa maalin maqlay inuu dhoofayo waddannadaa reer galbeedka, marka ayuu rabaa inuu ubadkii reerkao dhan u qaado. Markaasaan salaamnayoo, salaamu calaykum, maasha Allah, bal warranoo, waxaa igu maqala inaad dhoofayside. Markaasuu haa, waan dhoofayaa. Waa xaggee tegi dhulkaas, maxaa jira? Wuxuu ihi qaaradan Afrika la idhaayo oo layskuma hadlayn karo buuhi, nabadgelya ma taallo, tacliin ma taallo, caafimaad ma yaallo, shaqa ma taallo, system ma shaqeeyo, kolba ninka meesha haystoonbaa dadka ku jooga.
Marka waddannada horuu maray ee nabadgelyadu ay taallo ee dhakhtarka iyo tacliinta fiican leh ayaan ciyaalka mustaqbalkooga la raadsanayaa buu yidhi. U fiirso Khaalid ibnu Saciidna eeg, shaluu islaamay, aabbihii baa ku leh baadiye bii ku siin maayo. Markaasuu u jawaabuu leeyahay, carabka maaha waxaa jawaabaya, waa caqiidada ayaa jawaabaysa, iimaanka qalbigiisa ku jiraa jawaabayoo ku leh, aabba haddaad adigu baadkiiyo biyahaagii aad iga mancisatay, aniga Ilaahay baa i quudinaya oo i siinaya buu ku yidhi. Khaalid ibnu Saciid uu yimide, nebigu u yimide calayhi salaatu wasalaam. Waa markuu nebigu jooga daartii Arqam ibn Alarqam, halkaa buu nebigu xataa masaajidka xaramka looma oggolayn, halkaa buu nebigu saxaabadiisa qur'aanka makigae Maka ku soo degay ee aayaadka qur'aanigae makiga iimaaniyaadkii aakhirada ka warramaya iyo qisasul ambiyaa iyo walumam asaabiqa ayuu markaa nebigu dushooda ku akhriyaa. Iimaankooga ayaa markaa dhismaaya, yaqiintoodii caqiidadooda ayaa la dhisayaa, u tarbiyadaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deedna maalin maalmaha ka mida wuxuu maqlay Khaalid aabbahaa waa sankaraad. Deedna markaa buu soo socday, aabbihii oo sankaraada buu dul yimid, odaygii dhalay. Markaa buu dul joogsaday, odaygii baa sidaa u eegay, ma Khaalid baa? Haa aabba, waa Khaalid weeyaan. Diintii Moxamed ma ka soo noqotay? Markaasuu yidhi may aabba, may kama soo noqon, kamana soo noqonayo. Mid iga qor buu ka yidhi, mid iga qor, haddii xanuunka aan ka kaca buu yidhi maanta ilaaha Muxamed maka lagu caabudi maayo buu ku yidhi. Khaalid ibnu Saciid wuu maqlayaa hadalka, gaalnimadu aabbihii uu ku manaamay inuu naar ku dhacayo. Qiblada intuu u jeestay ayuu yidhi, samada intuu eegu gacmaha cirka u taagay buu yidhi, ilaahow aabbahay mowqifkiisa weli ma bedelina, halkaasoo ma taagno, ilaahow xanuunka ha ka kicin, ilaahu ku qaad buu yidhi. Isagana u habaaray xanuunka inuuba ka kicinba, ilaahu ku qaad. Ilaahay waa ku qaaday xanuunkii, gaalnimadiisii jahannamuu la tegay, walciyaadu billaah. Waxaan ka wadaa saxaabada rasuulka radia allaahu canhum, islaamnimada hadduu saxaabigu muslim yahay, isaguna maaragtaane aabbihii iyo hooyadii iyo dadkiisu gaalnimada ku sugnaayeen. Abaa Hurayra radia allaahu canhu markuu islaamay, hooyadii oo da'ah gaalnimada weli baaqi ay ku sii tahay. Markaasuu Abaa Hurayra nebiga u yimaada calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nebiga cilmiga ka bartaa, haddana hooyadiibuu u tagaa, uu u soo khidmeeyaa. Mar alli markuu u tegana dacwaddu u bandhigaayo, risaaladdu u bandhigaa, markaabay iska diiddaayo tiraahdaa ila dhaaf diintaada, anu ma rabi diintaadee. Maalin maalmaha ka mida Abaa Hurayra allaha raalli ka noqdee, isagoo lilmadu ay ka yaacaysa buu nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Abaa Hurayra, waa maxay oohintan maanta, maxaa ku elood la ooyeysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, hooyaday waa mushrikad oo gaalnimadiibay weli iyo shirkigiibay ku sugan tahay, mar kastana waan u bandhigaa risaaladda iyo tawxiidka waan u bandhigaa, way idiidi jirtay, laakiin maanta hadal aan u adkaysan waayey bay igu tidhi buu yidhi. Oo hadalkaa waa maxay? Hadalkaa weliba adigay kaa tidhi, adigay kuula jeeday, hadal xun oo adiga aanan kuu qalmaynin ayay nebi allow adiga kugu tilmaamtay. Nebi baariya ayaa tahay oo barakaysane, u ducee hooyada Ilaahay inuu ii soo hadeeyo. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi, allaahumma hdi umma Abi Hurayrata, Abaa Hurayrahan hooyadii ilaahow soo hadee, Abaa Hurayre hooyadii ilaahow soo hadee. Dabeedna Abaa Hurayra radia allaahu canhu wuxuu yidhi, anuu ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam bishaaraysan in la ii aqbalay ayaan orad isqaaday buuri, wase sii daayey. Deedna markaan usoo shanqadhaydii markay maqashay ayay hadasho, waxay tidhi, ha ii soo gelina, dibadda joog. Waan istaagay, waxaan maqlay markaa biyahay ku maydhanaysay shanqadhoodii sawdkii. Markaasaan idhi, way maydhanaysaa, maasha Allah. Markaabay tidhi, ii keen marada. Maradii baan u dhiibay, soo gal, shahaadateynka ii qaba bay ku tiri, waan islaamayaaye. Bal fiirso, u laqinay isagoo ooyaya buu nebigu u yimid sal alla alay wasalam. Oohintan iminka waa farxad. Maxaa dhacay Abaa Hurayrow? Yaa rasuul Allah, ducadaadii Ilaahay waa aqbalayoo hooyaday way soo islaamtay buu yidhi. Sidaasay saxaabadu ahaayeen. Laakiin innaka maanta Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Haddaan abtirsanno 20-ka oday, 30-ka oday aad ku abtirsanaysid, hal oday oo gaala laga heli maayo.
Jadka jad waxaan dadkan ka soo jeeda wada muslimiin oo wada shahaadanayay, oo qaarkood innakay naga tawxiid fiicnaayeen, oo naga diin fiicnaayeen, oo naga dhaqan fiicnaayeen, oo naga dadnimo fiicnaayeen, oo ducadooda Ilaahay aqbalayay tabaaraka wa tacaala. Oo waxaad laga yaabaa inaad ka soo jeedid dad xalaal mirada oo dhaqan wanaagsan leh. Nin culummada muslimiinta ka mida oo inuu yahay baan u malaynayaa Masri ayaa tawaasul alijtimaacigan baan ka daawaday maalin lajnatu taxkiim waddannada Skandinaviya waddan ka mid ah ayuu musaabaqat alqur'aan buu markaa ka qaadayey. Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi, waxaan idhi Sweden ayaa ka socda, yar Soomaaliya soo kacay buu yidhi. Waan yaabay. Australia ayaa ka socda oo qur-aanka musaabaqada uga qayb galaya, waa Soomaali buu yidhi. Amriika ayaa ka socda, waa Soomaali. London ayaa ka socda, UK, waa Soomaali. Wuxuu yidhi ma garan kara buu yidhi, xidhiidh baa jira buu yidhi, xidhiidh. Waa hadalkan ku ta'auray aad ay maartaan ay taabtay. Wuxuu yidhi maaha ininka buu yidhi laga yaabaa aabbayaashiin dadkaad ka soo jeedaan laga yaabaa inay jirto sir iyo ka Ilaahay u dhaxaysay. Waa waxa Ilaahay qur-aanka inoogu ilaalsanaya weeyaan. Bifadli illaahi caza wajalla wa bikaramihi, meelo badanoon adduunka aan maray oo safarro dacwadeed u maray, masaajid kuma tukado ilaa imaamka salaadda tujinaya waa Soomaali, qaariga salaadda tujinaya waa Soomaali. Marka nicmadda Ilaahay nagu galladaystay, nicmat alhidaaya, nicmat aliimaani waalislaam, nicmaddaasi markaa han qadarinno oo Ilaahay han ugu mahadinno oo han ku shugrino oo nicmaddaa dhulka ha dhigin, ha dayicin, meel kor u qaad, kor u qaad. Waxa ugu qaalisana Ilaahay adduunka dusheeda uu dadka uu siiyo waa hidaayadda. Hidaayaddii baan haysannaa. Marka nicmadda Ilaahayna siiyey waxaan u baahannahay inaan ilaalshanno oo ku camal falno, oon ubadkeenna barno, oo innagu diinteenna baranno, oo innagu diinteenna ka shaqayno. Waa saddexda diintu ay ku ilaalsanta, waa saddexdaas: alcilmu waaldacwatu waalcamal. Alcilmu waalcamalu waaldacwatu ilayhima. Cilmiga inaad diintaada barata waa fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Inaad diinta aad taqaanana aad ku camal fashaa waa qiyaamaha la isweydiin doonaa. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur-aanka iyo diinta Ilaahay ku siiyey maalinka qiyaamaha ama xujuu kugu furi doonaa ama adigu qur-aanku xujo kuu noqoni doonaa. Alsawmu waalqur'aanu, alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaamah. Yaquulu alqur'aanu manactuhu annawma fi alleyli fashaficnii fiihi, wayaquulu alsawmu wayaquulu alsiyaamu manactuhu altacaama fi annahaari fashaficnii fiihi. Xadiid macnihiisu ahaa nebigu waa kii lahaa laba qiyaamaha way shafeecad qaadayaan labo. Soonkuna waa u shafeecad qaadaa qofkii soomi jiray oo wuxuu ku odhanayaa yaa Rabbi, adduunka dusheedii maalinkii ayaan shahwadiisii ka reebee, ergaan ahe, Ilaahow ergada ii aqbal buu odhanaya, ergaan u ahay. Qur-aankuna waxa uu leeyahay habeenkii buu kici jiro uu akhrin jiree, Ilaahow shafeecad ergaan u ahee, ergadaa ii aqbal buu isaguna leeyahay qur-aankii. Marka haddaad diintan ku camal fasho maalinka qiyaamaha diintu iyadaa kuu shafeecad qaadi. Waddacwatu ilayhima, iyo in dadka muslimiintana barashada diinta loogu yeedho, salaada loogu yeedho, gabdhuhu gabdhaha u yeedhaan, asturka loogu yeedho, dhaqanka wanaagsan loogu yeedho. Haddaad adigu daaci noqonood ummadda khayrka ugu yeedhin, adigaa lagu yeedhin. Addacwatu ila Allah fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya, waana min asbaabi alhidaaya. Wadcu ilaa rabbika inaka lacalaa hudan mustaqiim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku lahaa dadka xagga Rabbiga ugu yeedh. Haddaad dadka xagga Rabbiga aad ugu yeedhaysid, dariiqii mustaqiimka hanuunkii baad dul saaran tahay baa nebiga lagu yidhi. Dacwaddu markaad ummadda khayrka aad gaadhsiinaysid waa min asbaabi alhidaaya, waa asbaabta aad ku garan karaysid nicmadda Ilaahay uu ku siiyey qadarkeega. Marka nicmadda Ilaahayna siiye islaamnimada han ku shukrino, Ilaahayna han ugu mahadnaqno. Meel kale indhaha u taagtaagin. Cizu dunya walaakhira haddaad doonto diintaada un eeg. Ibnu Cabbaas, Allaha raalli ka noqday isagii abiiba, wuxuu yidhi cibaadada iyo diintan iyo khayrka Ilaahayna siiyey Hadduu qofku ku dadaalo oo Ilaahay xidhiidh fiican uu la yeesho oo cibaadadiisa, salaaddiisa laga aqbalo, shan fawaa'id baa adduunka dusheeda Ilaahay ku siiyaa: nuurun fi lqalbi, wa diyaa'un fi lwajhi, wa quwatan fi lbadani, wa sicatan fi alrisqi, wa maxabbatan fii quluubi alkhalqi. Haddaad cibaadadaada, daacaddaada, diintan Ilaahay ku siiye dhaqan ay kaa noqotood ku dhaqanto, shantaa nicmadood baa adduunka Ilahay kugu dul siinaya. Shantaa nicmadood: nuurun fi lqalbi, qalbigaa Ilaahay nuur kuu gelinayaa nuur, wa diyaa'un fi lwajhi, wejigaagana iftiin baa ka baxaaya mar walba, qof bashaashoo farxad badan baad noqonaysaa oo bilaa stress ayaad noqonaysaa, wa quwatan fi lbadani, jidhkaagana Ilaahay quwadiiyo xoog buu gelinayaa, wa sicatan fi risqi, arsaaqadaadana Ilaahay uu ku waasicinayaa, wa maxabbatan fii quluubi alkhalqi, khalqigana jacaylaa Ilaahay qalbigooda kuu gelinayaa. Shantaa nicmadood laguma helo lacag, laguma helo oqoontan adduunyada maadigood lagu talax tago, laguma helo qabyaalad, laguma helo mansab. Ibnu Cabbaas, mufasiru alqur'aan, xabru haadihi alumma, ayaa kuu sheegaya oo ku leh haddii Ilaahay adiga xidhiidhka inaga dhexeeya uu hagaagaa, shantaa nicmadood baa adduunka Ilaahay kugu siinayaa. Nuurun fi lqalbi, qalbigaaga waa nuur. Nuurka qalbigu waa maxay? Waa indhaha qalbiga ayaa kuu furmaaya, waa indhaha lagu arkaa khaaliqa iyo makhluuqa farqi maxaa u dhaxeeya, adduunyadan gaaban iyo aakhirada waasica badan leh farqi maxaa u dhaxeeya, daacadda Ilaahay iyo macsiyadda farqi maxaa u dhaxeeya, ashyaada iyo maataryeelka iyo salaadiyo camalka wanaagsan dhifran farqi maxaa u dhaxeeya, islaamnimada iyo qabyaaladda farqi maxaa u dhaxeeya. Waa nuurka lagu arkaa, waa nuur alqalbi weeyaan. Wa diyaa'un fi lwajhi, wejigaagana iftiin baa ka baxaya. Xasan Al-Basri, Allah u naxariistee, caalim min culamaa'i salafi haadihi alumma oo taabiciintii ayuu ka mid ahaa. Wejigiisu asmaru lown, midabkeennaasoo kale ayuu lahaa, wejigiisa iftiin baa ka bixi jiray. Su'aal baa la weydiiyo lagu yidhi, wejigaaga iftiin baa ka baxa, maxaad samaysaa noo sheeg. Wuxuu yidhi, saacadaha dadku ay hurdaan ayaan Ilaahay la munaajoodaa buu yidhi anigu. Saacadahee? Waqta asaxar, wa bilasxaari hum yastakfiruuna baa Ilaahay yidhi. Mu'miniinta calaamaadka lagu ammaanay waxaa ka mid ah wakhtiga suxuurta, waa wakhtiga khafladdu ay badan tahay, waa wakhtiga shayddaanku qofka uu dushiisa ku yidhaahdo habeen dheer baa dushaada ahaadee iska jiif. Ayaan kacaa buuhi, saacadaha baan kacaa, deedna Ilaahay baan la munaajoodaa. Markaasaa lagu yidhi, haddana majliskaagan majaalista kale waa ka duwan yahay. Oo muxuu kaga duwan yahaa lagu yidhi? Yuu yidhi, waxaan arkaynaa majliskaagan madaxdaa kula fadhiisanaysa, awlaaddii madaxdu ay dhaleen baa ku dhegaysanaysa, maalqabeennadii baa ku dhegaysanaya. Sidee markaa ku dhacdaa lagu yidhi inay dadka shurafadu ay hadalkaaga iyo khayrkaaga jeclaadaan? Waan inii sheegayaa buuhi, taana jawaab baan iga siinayaa. Waxay haysteen baan u daayey, waxaan haystana waa u bahdeen buu ku yidhi. Waxay haystaan, maxay haystaan? Madaxdu adduunyadii bay haystaan, maalqabeennadu warqadee lacagay haystaan, madaxdu mansab bay haystaan, maalqabeennadu lacag bay haystaan. Farahaan uga qaaday, farahaan uga qaaday, waan u daayey. Anu xagga Ilaahay baan u jeestay, xagga diintaan u jeestay, cilmiga Ilaahay i baray ayaan ummadda intoon meel u fadhiistay. Shaqadaydu waxa weeyaan dadka iyo Ilaahay baan isku xidhaa, maadaamaan Ilaahay ku kalsoonahay waxaan haystay u baahdeen markaa iyo kii. Waayo ninka muslimkaa nicmadda uu haysto waa nicmo dadkao dhan u baahan yihiin. Bal dad muslimiina maanta waxaa ka dhaadhacsan, dad muslimiina waxaa ka dhaadhacsan, ma taqaanaan, gaalada lagama maarmi karo, horumarkoogaan u baahannahay, oqoontoodaan u baahannahay, sistamkoogaan u baahannahay, la'aantood lama noolan karo. Waxaanad ogayn, waa run, oqoon hadday leeyihiin oqoontooda ka soo baro, laguma diidano. Sistem fiican haddaad ku aragto iyagoo ku dhaqmaya wixii diintaada islaamka aan waxba u dhibaynin, ka soo qaado. Waayo nebigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebigeennaa saxaabada ku yidhi, war umuurtiinna adduunyada ininka iga oqoon badan buu nebigu ku yidhi, laakiin waxaanad ogayn adigu oo kaa maqan, gaaladu sababtaaday ku nool yihiine, adigu iyaga sababtooda kuma noolid. Muslimka sababtiisay adduunyadu ku socotaa. Muslimka ashahaadanaya waa ruuxdii caalamka.
Bini aadanka ruuxdiisu hadday ka baxdo, jidhkani waa meyd, meydna waa la yska aasaa. Ruuxda caalamku ku socdo ma taqaanaa? Waa alislaam. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Laa taquuma asaacatu xataa laa yuqaala fi lardi allah allah. Fii saxiixi Muslim waxauu nebigu ku sheegay dabayl inay ka iman doonto min qibali Shaam, dabayl qabow. Dabeedna markaasaa qof kasta oo mu'mina ama misqaala darra waxay ishu aragta waxa ugu yar oo khayra ama iimaan qofka qalbigiisa uu ku jira, buu nebigu yidhi, dabayshaasi intay gasho sanka iyo afka intay ka gasho ayuu u dhimanayaa, buu nebigu yidhi. Xataa midkiin hadduu buur caloosheeda uu ka geli lahaa, dabayshaa intay ka daba gasho ayay ruuxda ka soo qaban, buu nebigu yidhi. Qof mu'mina adduunka ku hadhi maayo, dabayshaasaa mu'miniinta adduunyada ka wada rafacaysa. Falaa yabqa fi alardi ilaa shiraaru lkhalqi, baa nebigu yidhi. Dadka adduunyada ugu shar badan ayaa caalamka ku soo hadhi doona, kuwaasoo wanaaggana aan isfaraynin, xumahana aan iska reebaynin, arsaaqadana dhinac walba laga dhigay. Ibliis baa isku soo sawiri doona oo odhan doona: aniga maad ii ajiibaysaan oo maxaadna amraysaa? Hanku ajiibna bay ku odhanayaan. Waxa uu odhan doonaa: asnaamta dib u caabuda. Kuwaasoo asnaamta caabudaya, buu nebigu yidhi, oo Ilaahay khayrkii caabudaya oo munkarkuna meel walba uu yaallo ayaa saacadda qiyaamada ku dhici doontaa, buu rasuulku yidhi, sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasallim. Saa daraaddeed walaalayaal, muslim ogow, caalamkan inaku inagu taagan yahay, dad kale kuma taagno. Adigaa ruuxdii caalamka. Maxaa markaa lagaa rabaa? Inaad adigu islaamnimadaada muujisaa lagaa rabaa. Inay islaamnimadu kaa noqon sheegato, sheegasho ay kaa noqoto maaragtaane ku dhaqan. Waayo dhaqankaagaa ummaddu arkaysaa. Waddankan aad ku nooshihiin ininku, khaasatan dadkiina dhulkan jooga iyo dadka qurbaha jooga ee wacdigaa dhegaysanayaba, salaadaad tukanaysa dadka gaaladu ma arkaan, soonka aad soomaysana ma arkaan, xashkaad gudanaysana ma arkaan. Oo Maka intaanan la gelin waxaaba ku qoran maaragtaane mamnuuc, qof aan muslim hayn maba gali karaba. Sakadaad dhiibaysana gaaladu nasiibba kuma leh. 80 sinfi ee sakada la siinayo waa dadka muslimiinta loogu talagalay. Marka haddii salaadaadii gaaladu aynan arkayn, soonkaagiina uunan ay arkaynin, xashkaagiina aynan arkaynin, dadka gaaladu markaa maxay arkayaan? Dhaqankaaga markaa arkayaan. Seed u dhaqmaysaa? Islaamnimada Ilaahay ku siiyey ee uu kugu galladaystay ma kaa muuqataa adiga, mise magacuun bay kaa tahay? Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Maka markuu soo galay, dhinac walba ciidan buu ka soo gashay. 4000 ayaa lagu qiyaasaa marka dadka magaalada Maka ku noolaa. Quraysh lugihii nebigeenna hoos joogsadeen. Markaa buu nebigu ku yidhi: maadaa tadunnuuna annii faacilun bikum? Maxaad maanta iga malaynaysaa inaan igu samayn, buu nebigu yidhi. Quraysh waxay nebiga dhib u geysteen la og yahayna waa qoran tahay. Bilaal bay dhibeen, Cumar bay dhibeen, Abuubakar bay dhibeen, oo Nebi Maxamed bay dhibeen. Ma dheerayn, 6 sano ka hor, 8 sano ka hor bay ahayd qiyaastii. Maxaad u malaynaysaan maanta inaan igu samayn? Maxaad iga filanaysaan? Hal mar keliya intay sidaa u eegeen bay ku yidhaahdeen: waxaan kaa malaynaynaa khayr, waxaan u aragnaa inaad tahay walaalkaygii wanaagsanaa, uu walaalkaygii wanaagsanaa uu noo dhalay. Markaa buu nebigu ku yidhi: aniguna maanta waxaan istaagayaa mowqif cajiiba. Mowqifkee? Halkii Nebi Yuusuf walaalihiioo qaxootiya markay u yimaadeen, isagoo wasiirkii maaliyaddee Masra, ayuu ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Maanta wax laynaga aargoosanayaa ma jirto, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, kuwa naxariista ka ugu naxariis badan waa Ilaahay. Sidii Nebi Yuusuf walaalihii uula dhaqmay ayaan aniguna maanta iniila dhaqmee, aqalladiinna gala, buu nebigu yidhi. Aamin baa tin, waa nabadgeliya, buu rasuulku ku yidhi. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi, may noqon aqallada kumay noqon, reerreer intay u baxeen ayay nebiga saf saf u soo galeen iyagoo ashahaadanaya. Yaa Allah, waa maalinta uu Khaalid yidhi maanta waa maalintii hilibka, waa maalintii Quraysh la googoynayey. Ansaar saasay yidhahdeen. Ansaar Markaa buu nabigu uhi, may Cabbaas, u sheega Ansaar, maanta maalintii dadka la gowracayo la laynaya maaha, ku dhammaanta waa maalintii naxariista. Wamaa arsal naxariistaasaan u baahannahay maanta. Islaamnimadu inay naga noqoto dhaqan. Ujeeddo kale maaha waxa lainoogu yeedhay nimanka akhyaarta ee nagu dadaalay ee kulankaa inii qabtay ee culimmadana meelo badan uga yeedhay ku soo casuumay inay nila hadlaan. Wallaahi ujeeddo kale ma leh, waxay leeyihiin keliya siday diintani ay nolosheenna u timaadaa bas. Marka waxaan nagula dardaarmayaa, nafteedana kula dardaarmayaa, inaan dadaalkaas ziyaadinno, ducada badinno, diintu ay naga noqoto maaragtaane ku dhaqan guryaheenna, ubadkeenna, gabdhaheenna diinta ku ababinno insha Allah dhahada. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat.